Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ma waxay haystaan hubka nukliyeerka ama bambooyin nukliyeer ah? Maxay tahay siraha ay kashifeen sirdoonka Iiraan? Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakiim Fidan oo wax laga weydiiyey in ay markaasi haystaan hub nukliyeer ah ama ay samaysan doonaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi oo sheegay jawaabta ay celin doonaan nooca ay tahay haddii weerar lagu soo qaado, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka oo soo bandhigay aragtidiisa dhibaatada ay reer galbeedka ka wajahayaan Iiraan, isaga oo markaa ku sifeeyey ficil ama isla ficil ay horey u sameeyeen Mareykanka iyo Ingiriiska in ay ka dhalatay marxaladda xilligan markaasi ay la dhibaatoonayaan iyaga reer galbeedka ah. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey dowlad dimuqraadi ahayd oo markaasi Iiraani ahayd oo la burburiyey iyo waxa ka dhashay iyo sida ay ku yimaadeen nidaamka hadda kalitaliska ah ee Cali Khamenei. Kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biira janalkeena. Aynu ku bilowno, saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa waxa ay shaaciyeen xog ku saabsan in hub nukliyeer ah ay haystaan dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Sarkaal sare oo Iiraani ah oo lagu magacaabo Xuseen Kanaani oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa soo bandhigay in ay Iiraan haysato ama markaasi ay hayso xog sheegayso in dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ay haystaan hub nukliyeer ah. Waxa uu sheegay in xogta sirdoon ee ay hayaan Iiraaniyiinta ay sheegayso in Sacuudigu haysto hub nukliyeer ah, islamarkaana arrintaasi ay si buuxda uga warhayaan Mareykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in xitaa aysan kuwaas moogeen madaxyada nukliyeerka ah ee Sacuudiga uu haysto. Wuxuu intaa ku daray inay Iiraan aaminsan tahay sidoo kale Turkiga in uu si dadban u haysto bab nukliyeer ah iyadoo la marayo Bakistan, taasoo keenaysa ama sare u qaadaysa awoodda kalsoonida ee markaasi Turkida oo ah wadan markaasi aada u horumarsan dhanka hubka, islamarkaana haatan hubka caalamka ka iibiya wadamo badan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakiim Fidan ayaa ka gaabsaday inuu si toos uga jawaabo su-aasha la xiriirtay Turkiga in markaasi Turkiga uu yeesho hub nukliyeer ah hadda kadib ama hadda inuu haysto. Waa uu ka gaabsaday markii su-aashaasi la weydiiyey, waxaana su-aashan weydiiyey wariye intii lagu guda jiray wareysi, waxaana markaasi uu sheegay inay ahayd mid si cad wareysigan uu taabanayay mowduuc xasaasi ah. Wariyaha ayaa xusay in wasiirka xitaa xaq ay u leeyihiin in markaa ama wasiirka inuu xaq u leeyahay inuu yiraahdo faallo kama bixinayo, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakiim Fidan ma uusan bixin jawaab cad oo ku saabsan arrintaas, taasoo muujinaysa sida ay xasaasi u tahay dooda ku saabsan hub nukliyeer ah iyo amniga gobolka guud ahaan iyo si gaara Turkiga inuu hubkaasi haysto ama uu sameysan doono. Arrintaasi marka la isbarbar dhigo xogaha ay shaaciyeen saraakiisha markaasi ilaalada kacaanka ka tirsaneyd ee Iiraan iyo sidoo kale Xakiim Fidan hadda wareysigiisa, waxa ay muujinayaan waxyaabo badan oo ku aadan in ay macquul tahay in uu haysto markaasi Turkiga bam nukliyeer ah iyadoo lasoo marinayo dhanka Bakistan oo ah markaasi dal ku hubeysan madaxyo badan oo nukliyeer ah. Dhanka Sacuudiga, inkastoo aysan iyaga xaqiijin ama aysan faahfaahin ka bixin ama aysan ka jawaabinba hadalkan, haddana waxa uu shaaciyey sarkaalkan sare ee ka tirsanaa gacanka Iiraan in Sacuudiga uu haysto madax nukliyeer ah ama bambooyin nukliyeer ah oo ay ka warhayaan sidoo kale Mareykanka iyo Israel, waxbana aysan ka dhihin arrinkaas. Markana haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan dhankiisa, waxa uu maanta ka hadlay waxyaabo ku saabsan sida ay uga falcelinayaan haddii markaasi lasoo weeraro. Wasiir Cabaas Araghchi ayaa u sheegay Al Jazeera, Mareykanka iyo Israel weli waxay isku dayayaan inayna soo weeraraan, laakiin Iiraan waxay isku diyaarisay jawaab celin ku qasbaysa Mareykanka inuusan dib u soo weerarin Iiraan, sidaas ay tiri ama uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, isagoo markaasi muujinayay sida ay u diyaargarowday Iiraan iyo waxa ay bixin karto. Haddaba Iiraan iyo dhibaatada reer galbeedka kala haysta xaggee ayay ka timid? Arrinkaas waxaa si fiican uga hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Olaf ninka lagu magacaabo, waxaana uu maanta soo bandhigay aragtidiisa dhibaatada reer galbeedka ay ka wajahayaan Iiraan, isagoo ku sifeeyey isla ficil ay horey u sameeyeen Mareykanka iyo Ingiriiska inay ka dhalatay marxaladda xilligan ay markaasi la dhibaatoonayaan dalalka reer galbeedka. Waxa uu yidhi, Dhammaan dhibaatada markaasi ka taagan Iiraan waxay ka dhalatay markii dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay rideen dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Iiraan, kuna bedeleen keligii talis ama nin keligii taliye ahaa oo Shaahi lagu magacaabi jiray. Shaahigaas ayaa isna markaasi markii dambe la riday, waxaana talada la wareegay hogaamiyaasha maanta jira, kuwaas oo dhisay keligii talis adag, taas oo ka duwan wixii markaasi dad badan ay waqtigaas rajeynayeen. Haddii aan la ridi lahayn dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Iiraan bilowgii, arrin markaasi loo sameeyey danaha shidaalka ee Iiraan, Iiraan maanta waxay ahaan lahayd dal xiriir la leh galbeedka oo aada u guuleysta, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay aragtidiisa. Inkastoo hadalladan loo macneeyey inay ku saabsan yihiin arrimo la xiriira danaha reer galbeedka iyo in ay iyaga markaasi Iiraan ay guusheeda u arkayaan inay gacanta reer galbeedka ku jirta, haddana waxa uu muujiyey sida isbeddelka iyaga keeneen uu isla iyagii u saameeyey. Haddaba maxay ahayd dowladdii Iiraan ee Mareykanka iyo Ingiriiska ay rideen? Horaantii 1950-meeyadii Iiraan waxay lahayd nidaam dastuuri ah oo markaasi dalkan ma ahayn mid jamhuuri ah, balse wuxuu ahaa boqortooyo dastuuri ah oo uu markaa hogaaminayay Maxamed Reza Shah Pahlavi nin lagu magacaabi jiray, halka awoodda dhabta ah ay ku jirtay baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Xilligaas talada waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyay ee Iiraan, ninka lagu magacaabayay Maxamed Musaddiq, oo ahaa siyaasi qarandoon ah, si sharci ahna markaasi ugu yimid awoodda uu markaa ku tiirsan yahay ama ku tiirsan codadka baarlamaanka iyo sidoo kale taageerada shacabka. Xukunkii Musaddiq waxa uu ahaa mid markaasi ay ka jireen xorriyad siyaasadeed, saxaafad madax bannaan, xisbiyo firfircoon iyo doodo baarlamaan oo markaasi dhab ah. Dadku waxa ay markaa dhaliili jireen dowladda, wargeysyada waxa ay wax ka qori jireen waddankaasi Iiraan, wayna dhaliili jireen. Awoodda ma aysan ku urursanayn hal qof ama hal hay'ad oo keliya. Taasi waxay ka dhigtay Iiraan in ay markaasi ay ka mid noqoto ama ay ka mid tahay ama xilligaas ay ka mid ahaydba dalal yarka ee markaasi ku yaalla Bariga Dhexe ee waqtigaas ay ka jirtay awood furan ama dimuqraadiyadda hadda caalamka badan inta badan uu ku faano. Go'aankii ugu weynaa ee Musaddiq wuxuu ahaa qarameynta kheyraadkii u horreeyay ee shidaalka ee Iiraan, taas oo markaasi loola jeedo wuxuu u socday in uu shirkado Iiraani ah oo dowladdu leedahay ay maamulaan. Tallaabadan waxay si toos u taabatay danaha Ingiriiska iyo shirkaddii British Petroleum. Sidoo kale waxa ay dhalisay walaac Mareykan ah xilli uu socday dagaalkii qabooba. Halkii arrinkaasi lagu xalin lahaa wadahadal siyaasadeed, waxaa la doortay faragelin qarsoon oo toos ah. Sanadkii 1953-dii, CIA-da Mareykanka iyo MI6 Ingiriiska waxay fuliyeen afgembi lagu riday Musaddiq oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare xilligaas. Dibna awoodda markaasi dhan waxaa loo siiyey Maxamed Reza Shah Pahlavi ninka lagu magacaabayay. Halkaas ayay ka bilaabatay burburkii nidaamka dimuqraadiga, waxaana markaa la dhisay sirdoon wax caburiya oo markaasi SAVAK lagu magacaabo. Waxaa la xirxiray mucaaradkii, waxaa la aamusiyey saxaafadii, awoodduna waxay markaa ku ururtay hal qof. Kalitalisnimada Shaahiga oo markaa socotay in ka badan 25 sano waxay abuurtay carab bulsho, dulmi siyaasadeed iyo kala go' markaasi ka dhex abuurmay dowladda iyo shacabka. Xaaladan oo dhalisay in markaasi nidaamka kacaanka ah ee qoyska reer Khamenei oo xukunka la wareegay 1979-kii. Marxaladda hadda lagu jiro waa in CIA-da iyo sidoo kale Mossad ay haddana xukunka markaasi ka ridaan gacaanka oo qof ka tirsan qoyskii Shaah oo markaasi ama shaahigii oo daacad u ah Israel iyo Mareykanka xukunka loo dhiibo, taa oo ka dhigan qaladkii hore ee in ay markaa kusoo celinayaan madaxda Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israel. Sidaas ayuu u faahfaahiyey isagoo ka hadlayay waxa markaasi lagu sameeyey Iiraan iyo sida nidaamkan uu ku yimid oo ku sheegay nidaam ay gacantooda ku keeneen reer galbeedka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan kusoo biir channelkeena.